Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo ku sugan magaalada Davos ee waddanka Switzerland oo uu ka soconayo shirka dhaqaalaha adduunku ayaa waxa uu kulankiisii ugu horreeyey la yeeshay madaxweynaha Israel Isaac Herzog. Haddaba waxyaabaha ay ka wada hadleen waxaa la socday Maxamed Cumar Cabdi Ciro oo ka mid ah tibaftirayaasha telefishanka. Labada madaxweyne maxay isla soo hadal qaadeen?
Boosh, saad sheegtay, madaxweynaha Somaliland iyo wafdi culus hogaaminaya waxay joogaan dalka Switzerland, gaar ahaan magaalada Davos oo ka socdo shirweynaha madasha dhaqaalaha adduunka oo madax badan oo in ka badan 90 dal ka socda ay yimaadeen. Kulankan dhex maray madaxweynaha Somaliland iyo madaxweynaha Israa'iil horta waa kii u horeeyey si official ah loo shaaciyo. Waxaa soo qoray oo shaaciyey madaxweynaha Israa'iil ayaa soo dhigay Twitterka. Marka horta waa kii officialka ahaa, laakiin waxa laga yaabaa inaanu ahayn kii horeeyey oo ay jiri karaan shirar kale oo shir ducoodi ah. Haddaba haddaynu kusoo noqono kulankan madaxweynaha Somaliland iyo madaxweynaha Israa'iil, waxa weeyaan waxay ka wada hadleen ama ay isla soo qaadeen cilaaqadka Somaliland iyo Israa'iil oo runtii dhowaan yeeshay xiriir diblomaasiyadeed oo toosa, isla markaana labada dalba ay is aqoonsadeen. Madaxweynaha Israa'iil qoraalka uu soo dhigay Twitterka wuxuu ku sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay inuu magaalada Davos ku qaabilay ama kula kulmay madaxweynaha Somaliland oo uu ku tilmaamay inuu yahay dal Somaliland oo mataqaana saaxiib la Israa'iil. Waxuu sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay inay sii xoojiyaan mustaqbalka cilaaqaadka diblomaasiyadeed ee labada dal dhex maray oo ah gaar ahaan dhinacyada iskaashiga, horumarka iyo dhaqaalaha diblomaasiyaddaba. Marka qoraalka kooban buu soo saaray madaxweyne Israa'iil oo runtii uu kulanka ka sheegay. Hase yeeshee waxaa suurtagala marka intaa qoraalka kooban laga yimaado dee inay arrimo waaweyn oo kale oo mataqaanaa gobolka iyo geeska iyo Somaliland iyo Israa'iil aad u khuseynaya ay ka hadleen, maadaama oo kulanku ahaa kulan muddo socday oo waqti dheer socday, isla markaana Somaliland Israa'iil xilligan ay aad isku danaynayaan, sidoo kale ay doonayaan in iskaashigoodii ama xidhiidhkii diblomaasiyadeed ee labada dal dhex maray ay sii ballaariyaan, xulafo kalena ay u raadiyaan. Marka waa kulan saldhig u ah qaabkii ay Soomaaliya Israa'iil ay u wada shaqayn lahaayeen ama isku dhaafsan lahaayeen dee xidho waaweyn oo runtii imika kan biloobay sal u yihiin. Marka waa kulan aad isha lagu hayay. Waxaanu ogeyn in sababaha madaxweynaha Somaliland u tegay Switzerland, gaar ahaan shirka Davos ee dhaqaalaha adduunka, ay qayb ka tahay in Israa'iil ay u samayso galaangal. Marka kulankan madaxweynaha Somaliland iyo dhexmara madaxweynaha Israa'iilna wuxuu fure u yahay xiriirka sii xoogeysanaya ee Somaliland Israa'iil iyo sidoo kale qaabka iskaga kaashan karaan danaha guud ee ay wadaagaan ee gobolkan Badda Cas iyo Geeska Afrika iyo Gacanka Cadan oo runtii Israa'iil Somalilandba aada u danaynayaan.
Maxamed, ilaa hadda maxaa la ogyahay waxyaabaha u qorshaysan si hordhaca madaxweynaha Somaliland?
Xukuumadda Somaliland iyo hay-adaha ku shaqada leh weli si rasmi ah ugamay soo saarin jadwalkooga iyo cidda la kulmayaan iyo shirdacooda yeelanayaan. Aad baa xogta loo adkeeyey maadaama oo arrimo xasaasiya ay tahay in laga hadlo. Hase yeeshee xogahaynu helina ee muhiimka waxaa ka mid ah in madaxweynaha Somaliland loo diyaariyey saaxado uu kula kulmo dad aada u daneynaya maalgashiga Geeska Afrika iyo runtii cilaaqaadka iyo goobta istaraatiijiga Somaliland ku taalo. Cidda ugu badan ee Somaliland hawshaa la wada waxaa ka mid ah saaxiibada Somaliland dhawaan samaystay ee Israa'iil oo uu joogo madaxweynihii Israa'iil iyo wafdi badan oo uu hogaaminayo. Marka xogtu waxay sheegaysaa in Israa'iil ay Somaliland u diyaarinayso shir ducoodyo kala duwan oo ah dhinacii madaxda caalamka ama ahaadaan heer wasiiro ama hogaamiyaal iyo sidoo kale dadka saameynta ku leh siyaasadaha dalalka adduunka iyo ururada caalamiga ah ee mataqaanaa muhiimadda gaarka u leh Somalilandba. Marka shirarkaasi way jiraan. Waxaa kale oo jira shir duceejo kale oo ku saabsan dhinaca dhaqaalaha iyo maalgashiga, maadaama Somaliland ay xukuumaddeenu ay inta badan iibinayso in ay u furan tahay maalgashi. Sidoo kalena hadda ay ka baxday awal marka laga yimaado DP World iyo dowladda Ingiriiska oo qeyb ka ah maalgashiga dekedda Berbera iyo waddada Berbera Corridor oo Imaaraadka hormuud ka yahay. Inta badan maalgashi dowladeed ama maalgashi toosa oo shirkado waaweyn ay Somaliland ka fuliyaan may jirin. Maalgashiyada reer kale ee Somaliland laga fuliyo waa maalgasho si aan toos ahayn Somaliland loo siiyo oo ama lasoo mariyo Banka Adduunka ama Banka Horumarinta Africa ama sanduuqan SDF ta oo ay dowladdu lacag kusoo shubaan. Hase yeeshee shirkan cidda uu madaxweyne la kulmayo waa cidda doonaysa inay Somaliland si toosa hadday tahay badeeda iyo macdanteeda kala duwan oo ah macdanaha loo yaqaano strategic mineralska, macdanaha adduunka maanta aadka uu raadinayo muhiimka u ah, oo madaxweynaha Somaliland hore artikalo uu qoray iyo wareysiyo uu bixiyo ku sheegay in Somaliland hodan ku tahay in la danaynayo. Waxyaabaha kale ee madaxweynaha Somaliland aad u daneeyo waxaa ka mid ah in maalgashiga xoolaha Somaliland iyo dhaqaalaha. Shirkii u dambeeyey ee arrimaha xoolaha Somaliland laga hadlayay, madaxweynuhu wuxuu sheegay in sanadka 2060-ka uu Somaliland xoolaha Somaliland heli doono maalgashi dowladeed Welibana maalgashi heer caalami ah. Marka shirkadaha daneynaya arrimaha maalgashiga ee xoolaha Somaliland ayaa iyaguna meesha qayb ka ah. Waxaan ognahay Somaliland xoolaheegu meelaha ugu badan ay tagaan waa dalalka Carabta, oo mataqaana markaa dhoofunba loo geeyaa. Hase yeeshee kheyraadka kala duwan xoolaha laga helo maalgashi xoogan uma helno, oo mataqana in cadkoogii iyo lafahoogii iyo mataqaana dee xoolihii si fiican looga faa'iidaysto. Marka shirkadaha waaweyn buu iyuu kulamo la yeelan doonaa. Waxaana inta badan garwadeenka ah hawsha wadaya waa Israa'iil iyo shirkadaha lobbyinka u qaabilsan ama galaangalka u qaabilsan Israa'iil, oo runtii ah shirkada ugu waaweyn adduunka ee sameeya galaangalka. Waxaa kale oo dowladda Carbeed oo Imaaraadku ka mid yahay iyo saaxiibada kale ee caalamka ee Somaliland iyo Israa'iilba ku xidhan ayaguna qayb ka ah oo lahan madaxweynaha Somaliland ku jira ee shirka ku joogo ee loo fududeynayo. Marka waxaan odhan karnaa shirkani marka laga yimaado shirdocodyada, ka qaybgalkiisa ayaa muhiimad gaara u leh Somaliland, maadaama oo imika Somaliland loo arkayo bugcad istaraatiiji ah, aqoonsana ka haysta dal ka mid ah dalalka caalamka Israa'iil ah, oo ah dalalka ugu saameynta badan. Marka Somaliland waxay iibinaysaa dekedii Berbera oo runtii aad adduunka u danaynayo istaraatiijiya iyo bogcadda ku taalo oo mataqaanaa baab marinkan Baabulmandab ee isku xidha Badda Cas iyo Gacanka Cadan, oo runtii meelaha aadka maanta loo danaynaya. Waxaa kaloo xusin mudan in madaxweynaha Israa'iil uu isna shirkan khudbad ka jeedin doono oo ka hadli doona arrimaha dhaqaalaha iyo siyaasadaha iyo isbedelada caalamka ka socda iyo masaalixda Israa'iil ee Geeska Afrika iyo Badda Cas. Waa suurtagal markaa in arrimaha Somaliland iyo waxyaabo dee dan u ah Somaliland iyo xiriirka Somaliland Israa'iil dhawaan dhex marayna uu kusoo qaato. Marka kolleyba xogtu inta badan way soo bixi doontaa maanta ama ilaa berri, oo shirku wuxuu socon doonaa berri toole ayaa lasoo xiri doonaa Jimcaha haddii la idhaahdo, maanta dhan uu soconayaa. Marka Somaliland inay shirka joogto iyo shirdocodyadaasiba labaduba waxa weeyaan waa galaangal Somaliland faa'iido weyn u yeelanayo, oo mataqaana kulleyba Somaliland ay wax weyn kala soo noqon doonto.
Dowladda Imaaraadku wafdi ka badan 100 qof ayay meesha ay geysay oo isugu jira saraakiil dowladeed iyo shirkado wadankaasi caanka oo ah kuwa maalgashiga sameeya. Kuwaasi Somaliland gacan ma ka siin karaan shirkadaha kale ee dhigooda ah si ay ugu soo jiidaan maalgashi?
Waxaan ognahay Somaliland ama madaxweynaha Somaliland inta badan shirarku ka qayb galay intii xilka hayay, shirar waaweyn buu ka qayb galay dalka Imaaraadka oo arrimaha dhaqaalaha iyo maalgashi laga hadlayo. Marka laga yimaado dowladda Imaaraadka Carabta, shirarka inta badan waxaa garwadeen ka ahaa oo madaxweynaha Somaliland howlaha u fududeynayay shirkadda DP World, gaar ahaan agaasimaha guud ee shirkadda DP World, oo madaxweynaha Somaliland dhowr doodood oo shirar caalami kala qayb galay oo mataqaanaa u fududeeyey inuu doodo badan ka qayb galo, maadaama DP World ay ka mid tahay shirkadaha ugu waaweyn maanta dekedaha adduunka iyo marinada ganacsiga ee badaha adduunka gacanta ku haysa, hadday tahay Yurub iyo Latin America iyo Asia ilaa Australia. Dekeda Berberna si weyn u maalgashatay, isla markaana imika ballaarin dheeraada kusii wada. Marka DP World oo kale in dekedan Berbera iyo Geeska Afrika lagu xidhmo oo mataqaanaa aad loola macaamilo, faa'iido weyn baa ugu jirta. Marka waxyaabaha iibin doonta waxaa ka mid ah in shirkadaha dhigooga ee wax la soo dega waxna dhoofiya ee mataqaanaa ganacsiyada waaweyn kule adduunka inay Somaliland la macaamilaan, oo marka madaxweynaha Somaliland iyo shirkadaha la isku xidho qayb bay ka qaadan doonaan. Sidoo kale Imaaraadka waxaan ognahay inay imika kala xidhi furmeen Soomaaliya, oo in uun uu xidhi ka dhexeeya ama dirinayay oo ciidamo ka joogeen oo mataqaanaa galaangal weyn u lahaa Soomaaliya. Marka halkaana fursad kale kasoo baxaysa oo ah in maadaama oo Soomaaliya kala xidhi furmeen in uu Somaliland qadiyadeeda aad u iibgeeyo, hadday tahay dhinacii maalgashiga iyo istaraatiijiyada Somaliland ku taalo, maadaama oo loolano badan oo mataqan Geeska Afrika ah Imaaraadka lagula jiro, oo Imaaraadku kamid yahay meelaha dadka dalalka aad ku dananaya. Waxaan ognahay Sacuudiga oo aad u loolamayaan oo isku loolamayaan dee saameynta gacanka iyo Geeska Afrika, inuu meelo badan Imaaraadka ay isku fara saareen oo mataqaanaa si dagaalo toos iyo si aan toos ahaynba, haddii mid diblomaasiyad ba isku Yemen oo kale, Suudaan oo kale. Marka meesha uu iminka si toosa Imaaraadku joogo waa Somaliland, oo runtii Sacuudigii ka madax bannaan oona wax faragelin ku lahayn, dalal kale ee mataqaanaa ay saayeen Imaaraadkana aan wax faragelin ku lahayn. Marka Imaaraadku iyo waftigiisaasi oo runtii dhinacna la saaxiiba Israa'iil oo madaxweyneyga joogo, marka Israa'iil iyo Imaaraadkuba waxa weeyaan waa garbaha wafdiga Somaliland jooga Switzerland, gaar ahaan shirka madasha dhaqaalaha adduunku, waa garbahay ku duulayaan. Waxa weeyaan waa cidda u furaysa albaabada waaweyn ee mataqaanaa shirkadaha waaweyn. Waxaa jooga shirka hogaamiyaasha iyo guddoomiyaasha shirkadaha ugu waaweyn ee hadday tahay dhinaca tiknolojiyada iyo dhaqaalaha adduunka maamula. Waxaa kaloon ognahay in Israa'iil maadaama muddo dheer ay la jirtay cadaadis ku jirtay inay sameeyeen tadawur dhinaca teknolojiyadda ah iyo maskax furnaan iyo dhaqaale furfur, oo runtii taas ay sababtay inay markaa shirkadaha waaweyn ee maalgashiga sameeya iyo dhaqaalahaba ay gacanta ku hayaan. Marka maadaama shirkadaha iyo Israa'iilna xidhiir leeyihiin, sidoo kalena Somaliland Israa'iil xidhiir yeesheen, Imaaraadka iyo Israa'iilna xidhiir leeyihiin, wax weyn markaa fursad weyn bay Somaliland taas u tahay in ay waxyaabo badan oo Somaliland aan hore u heli jirin ama galaangal badan oo Somaliland aan hore jirin inay Imaaraadka iyo Israa'iil ba u fududeeyaan. Marka runtii fursad weyn buu madaxweynuhu uu shirkaa ka helayaa. Waxaa jooga ilaa 3000 oo ergey.
Oo dhammaantood saameyn ku leh adduunka. Marka haddii uu tobnaan ergo ka mid oo shirkadaha waaweyna iyo dalalka waaweyn ee danaynayo, wasiirada dhaqaalaha iyo teknolojiyada qaabilsan, meelaha waxyaaba kale aadka loo waxaa kamid ah AI-ga oo runtii maanta adduunka aad u danaynayo. Soomaaliya dhinaca teknolojiyada waxay doonaysaa inay aad horumar uga sameyso. Marka dhinac kasta, teknolojigii, dhaqaalihii, beerihii, biyihii, wax soo saarkii, diblomaasiyaddii, galaalkaas oo dhan Soomaaliya waxaa u fududeyn karaa waa Imaaraadka iyo Israa'iil oo runtii aad u daneynaya Somaliland.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Maxamed Cumar Cabdi Ciro, waxaana uu falanqeynayay shirka ka soconaya magaalada Davos ee dalka Switzerland oo ay ka qeybgalayaan wafdi ka socda Somaliland oo uu hogaaminayo Madaxweyne Ciro.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.